Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaa noogu martaa Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur oo loo yaqaano Abu Xamsa. Huluc baa idinla socodsiinaya, kabaradana Daahir iyo Muxiyadiin iyo Maxamed baa markaasi noo haya. Barnaamijkeena waxaa habeeyey Nuux Maxamed Cali. Intaa kadib, Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamsa, waktigaaga qaaliga ee noo hurtay waan kaaga mahadcelinaynaa. Barnaamijka toddobaadkan ku saabsan xuquuqda markaasi sawjan waxaa loo yaqaano ama labada isqabta xuquuqda isku leeyihiin, intaynaan u gelin, bal horta qoys maxaa la yidhahda?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horeysiya dambayso, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu watacaala loo ogolaaday inaynu iskugu nimaadno mowduucaas. Marka labaad, bahda TV-ga oo dhan aad bay u mahadsan yihiin. Qoys waxaa la yidhaahaa laba qof oo isku tegey oo labiyo dhadiga iskuguna yimid nolosha inay wadaagaan, noloshana ay isku kaalmaysaan diin iyo duunyaba, awlaadna ay kala helaan, meher xalaal la iskugu guuriyey, weligoodii iyo dadkii mas-uulkaana aysa siiyeen, la iskuna meheriyey, diinta islaamkana la iskugu guuriyey, dadkaasaa qoys la yidhaah.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu garanay waxa qoys yahay, xuquuq baa la isku leeyahay. Maxay tahay xuquuqda ragga ay dumarka ku leeyihiin iyo xadiisyada ku soo arooray?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Xuquuqda labada qof markay isku yimaadeen, xuquuq bay isku leeyihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduud buu u kala sameeyey si noloshii ay wadaagayeen fawda ayna u noqonin iyo jaantaan hogase ayna u noqonin. Oo waxa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala xuquuq. Gabadhana xaq buu siiyey ninka laga doonayo, ninkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu siiyey gabadha laga doonayo. Gabadhu xaqa markaa ay ku leedahay ninkeeda waa laba qaybood. Qeyb waxaa loo yaqaanaa alxuquuq almaaliya, maal bay la xidhiidhaayo ku tacalluqdaa. Qeybna waxaa loo yaqaanaa alxuquuq hayr almaaliya, waa xuquuq ay ku leedahay waajiba, laakiin maal ma aha iyo manfac iyo xoolo ma aha. Xuquuqda maaliga ah waxaa kamida ay ku leedahay dee meherkeedii inuu siiyo, oo ama horey ha u siiyo, hadday muddo ku heshiiyeenna muddadaa inay ka sugto, muddadii markay gaadho dee waa inuu siiyo. Walow halkaa welibaa tala ansaxayo dumarkeenu meherkaba haddii markaa waxaa weeyaan la siiyaba in la furayo u aragtaaba, lamana furayo, dee waa xaq ay leedahay oo inay qaadato waa xaq ay leedahay oo waajib Ilaahay ninka saaray. Marka gabadha meherkeedii inuu siiyo waa xaq ay ku leedahay, waa qodob. Xaqa labaad ee maalka ku tacalluqa waxa weeyaan in ay nafaqadii iyo biilkii inay ka hesho, oo wixii ay cuni lahayd iyo quutu daruurigeedii iyo markaa curfigana haddii ay miyi la joogana quraacdii iyo cashadii ama xeraadii iyo laaqankii, haddii la joogo magaalana saddexdii wakti, iyo dee welibaa tana wixii curfiga dheeraa, in markaas waxaa weeyaan ay biilkii uu siiyo si fiican inta awoodiisa ah, ouna ka hagranin, ouna waxba markaas waxaa weeyaan uuna la harin. Saddex, gabadhaasi hoy ay degto iyo guri, ama ku isagu leeyahay oo dhisay ha noqoto, ama ku markaas waxa weeyaan uu kireeye ha noqotee, hoygii ay degi lahaydna waa inuu gabadhaas uu u diyaariyo oo ay markaas waxa weeyaan ay hesho. Xuquuqda maaligaa saddexdaas ayaa ugu waaweyn gabadha inay hesho. Xuquuqda maal maaha oo waa manaafic kale iyo wanaag kale. Kow, si markaas midda koowaad in gabadhii uu markaa dharxirashadeedii iyo libaaskeedii wixii ay xidhan lahayd iyadana si wanaagsan oo ku filan oo u dhiganta gabdhaha iyada qeyrkeeda inuu markaas waxa weeyaan uu u wanaajiyo, uu markaa ka warhayo oo xuquuqdeeda uu bixiyo. Midda labaad, gabadhaas haddii uu xaasaska la qabo inuu markaa u cadaalad sameeyo oo markaa uuna noqonin uun iska macaan jecel tayada dambe cusub raacay oo noqonin leh, u cadaalad sameeyo tadambiya tii horeba xaqiida mid walba uu markaas waxa weeyaa fuliyo, iyadana waa xaq kalay ku leedahay weeyaan. Saddex, Si wanaagsan inuu la dhaqmo. Si wanaagsan markaynu leenahay, waxaa soo gudagalaya hadalkii, eegmadii waa soo gudagalaysa. Oo dee haddii mar walba aad cadhaysan tahay oo markaad eegto waxa weeya gabadhiibada ay kaa didaysaba halkay kaa jeclaan lahayd, ama hadal adag aad kula hadlaysa, sax maah. Hadal dabacsan waa inaad kula hadasho, waa inaad si wanaagsan aad u eegto. Muuqa ay kaa arkaysaa muuq farxad gelinaya inuu noqdo. In markaas waxa weeya qaraabadeedii iyo ehelkeedii iyo dadkeedii inaad wanaajiso, saaxiibadeed iyo dadkay iyagu jeclaynee marka haddaadan diin ahaan iyo dee wax xumaana aadan ugu diideyn aada wanaajiso, waa xuquuqda ay ku leedahay. In markaas waxa weeya gabadhaas aada ixtiraamto ood karaamadeeda ilaaliso, waa xuquuqda ay ku leedahay. Si wanaagsan inuu nolosha ula dhaqmo, wixii markaas waxa weeyaan culays ku keenaya inuu ka ilaaliyo, caafimaadkeedii inuu ilaaliyo, daweynteedii iyo daryeelkeedii inuu ilaaliyo. Marka gabadhaa guda iyo dibadba inuu daryeelo oo uu markaa baahideeda oo dhan, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhar tahay iyo hadday biil tahay iyo hadday tahay guri hadday tahay iyo haddii ay tahay markaas waxa weeyaan si kaleba, wax alla wixii markaas waxa weeyaan inuu ilaaliyo. Xuquuqda gubashii inuu iyadana ilaaliyo, oo dee nin markaas waxa weeyaan gabadhii dhowra inuu noqdo, oo dareenkeedii iyo shahwadeedii waa inuu dhowraa, uu la socdaa markaa, oo gabadhii ayna baahi ayna dareemin. Waayo hadday baahi dareento, dee waxaa imanaysa isagana dembi buu galay, iyadiina ciriiri bay galaysaa. Markaa waxa weeya gabadhaas waa in uu si fiican u dhaqo, baahbaahdii Soomaalidaba uu ka ilaaliyo, oo ah beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waa saxoo markaas waxa weeyaan run in lagu dhaqaa la rabaa, laakiin been mar waba inuuna kusoo kuna dhaqin kuna soo xerogelin. Laakiin markaas waxa weeyaan haddii dee xilliyada qaar oo kale kacdoon uu yimaado oo kale, inaad markaa ballaqaadyo u samayso ood maaweeli u samayso waa la ogol yahay, laakiin inaad khayaali aad nolosheeda ka dhigto lama ogolo. Wallahu aclam. Xuquuqdaas weeyaan.
Waa tahay, welita ragga ayaynu ku jiraa. Horta asalkeedaba qoys yaa madax ka ah? Sidabaa Qur-aanku arrintaas u tilmaamay?
Qoys waxa madax ka ah waa ninka. Ilaahay mas-uuliyadda ninkuu saaray. Ninku waa madaxweyne guud, gabadhuna gurigay wasiir uga tahay iyo boqor ay uga tahay. Markaa Ilaahay subxaanahu watacaala baana tilmaamay noloshana haddii sidaa laga bedelo oo markaa iyadu ay qaadato mas-uuliyaddii ninka, tusaale ahaan biilkii bay raadinaysaaba, awlaaddii iyadii baa daba socota, hadday waxbarashadoodii tahay, hadday hawshoodii tahay, hadday ilaalintoodii tahay, kawarhayntoodii, ama ay iskaba leekaadaanba oo ayna kala dambaynba meesha aan lahayn oo dee xeer baa la kala lahaynba, waxay noqonaysaa fasahaad bay keenaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuusahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna fain adacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi raggu dumarka iyagaa mas-uulka ah. Welibaa tana mas-uuliyad keli lama tilmaamina, waa la adkeeyo. Waxaa la yidhi qawaamuuna, waxaa lagu keenay amhilatu lmubaalaqa, ku xeel dheeraasho, oo ah macnaheedu aad bay mas-uul uga yihiin, oo mas-uuliyaddii oo weynigeedii oo dhanba isagaa Ilaahay saaray, mas-uuliyaddii reerkao dhanba Ilaahay isagu saaray subxaanahu wa tacaala. Sababta loo saaray, Ilaahay wuxuu yidhi kow, Ilaahay uu ka fadilay subxaanahu wa tacaala xagga abuurkii buu kaga dugay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaggii ragalnimadii baa Ilaahay kaga dugay, xaggii geesinimadii baa Ilaahay kaga dugay, xaggii markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa mas-uuliyaddii. Bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, Ilahay baa kala fadilay subxaanahu wa tacala, Rabbi basiga subxaanahu wa tacaala. Iyo waxa ay bixinayaane biilka oo qacanta wax bixinaysaa waa ta sare, ta qaadanaysaana way hooseysaa. Taasi waxay tusinaysaa in gabadhii iyadu ay hooseysa, ninkiina uu sarreeyo, mas-uul isagu ka yahay oo mas-uuliyadda sare isagu uu leeyahay. Markaa gabadha wanaagsan iyadu waa gabadha ilaalisa ee zawjkeeda adeecda, ee markaas waxaa weeyaan markuu maqan yahay xoolihiisii, laftiisii, lafteedii, maalkeedii, awlaaddii, intii oo dhanba sii ilaalisa Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Qeybta dambaynu ku daraynaa xuquuqda markaa gabadhu haddii markaa nushuusu yimaado ama laysku dhaco kale, ninku waxa uu samaynayo kale aayaddaasii tilmaamaysa, laakiin aayaddaas waxay la tusinaysaa mas-uuliyaddii inuu isagu leeyahay.
Waa tahay sheekh, waxaa jira laba arrimood oo markaasi aada soo qaaday. Maxkamadda shareecadda haddii la tago, ee dumar fara badan biilkii waa lagu qayilay biilkoodii. Hadda hadalka meeshiisa loogu tago, masaariiftii baa laysku haystaa, raggii baa markaas balwad yeeshay, gabadha wixii la siin lahaa waa loo diiday, khilaafkuna taasuu ka bilowdaa. Aan israacsadee, markii ninkii dumar badan guursadayna waxay dhacday qaarkoodna in biil la siiyo, si wanaagsan loola dhaqmo, qaarkoodna ay badda ka cabaan. Waa labadaa, maxaa jeclaan lahayd aad ka tidhaahdo?
Alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa horta midda koowaad waa ruwa maxkamadaha dhib baa ka taagan, ceebo badan baa ku fashilmay dadka. Waxaad isdhihi maxkamadda inta taagan iyo inta malaha guryahoodii joogta dumarka way siman yihiin baa isdhihi malaha. Magaaladana haddaad fiiriso inta la furay iyo intaan la furin inay isleeyihiin baan u malay. Taa waxaa keenaya kow, mas-uuliyaddii ragga oo meesha ka baxday, raggii oo hayru mas-uul uu noqday, iloobay Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkii u saaray. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bni Cumar waxa uu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi, alimaamu raacin wa mas-uulu can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi wa fii beytihi wa mas-uulu can raciyatihi. Dhammaantiin wada mas-uul baa tihiin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof walbana wixii mas-uuliyaddii loo diray waa la weydiin doonaa. Madaxweynuhu bulshada hoos imanaysa iyo dadka uu xukumo mas-uul buu ka yahay, Ilaahayna u weydiin subxaanahu wa tacaala. Ninkuna xaaskiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa mas-uul buu ka yahay, Ilaahayna uu kala xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba mas-uuliyaddii noocaas ahayd ayaa waxaa uu galay ninkii, wixii uu bixin lahaa waa kanoo caleen buu siistay oo qaad buu siistay oo maanta o dhan maqaaxidaasuu la fadhiyaa. Laba, xisaabtii aakhirana wuu iloobay, tii adduunna hadalkeed badaa. Gabadhii ciriiri bay dareetay, ciriirigii markay dareetay waxay ku kaliftay laba shay: gabadh iyadu sabirta oo intay iska aamusto iyadu inay xabaalatay isku dayda oo ciyaalkeedii u xoogsata, isaguna dibiga geeska uu ka xidhan uu iska noqda markaas waxa weeyaan halkaa uu dee soo dooto uu raashinko intuu cunu iska cunayo iska baxayo uu noqdo. Isagii markuu sidaa noqday, gabadhiina sidaa ay noqotay, reerkaasi markaa dee colla ma aha, labadna ma aha. Gabadhuna sabir bay ku joogtaa iyo dulqaad, isagiina markaa khayru mas-uulkee wixii soo galla ku qayinaya. Reer kale maxaa ku soo biiray, maxaa ka baxay, maxaa dhacay, maxaa isdhibay, maxaa ziyaaday, aan warba ka hayn. Midda labaad, gabarina waa gabadhaa marka dacwootay. Weliba hataa dumarka dacwooda haaliban dhibka haysta waxa weeyaan laguma daynin ninkani inuu qayino oo uu ku qayino keliya biilkii kumuna daynin, dhib buu ula tegaya haddana iyadoo sidaasa muxuu la tegayaa dhib iyo hagardaami iyo rafaad. Tiibay xamili weydo, maxkamadiiba markaa imanaysaa, culayskaa marka ayaa imanaya oo dee ilmaha caanihiisa lala baryo, oo waxaad maqlaysaa midkuna markaas waxa weeyaan bil ha isugo, waa ilmo yaroo 5 bilood jiruu kuleeyahay bil ha isugo. Waxay tusinaysaa macnaha khayru mas-uulnimada iyo siduu nolosha uga dhacay qofku inay tusinayso. Marka waxaan dhihi lahaa halkaas oo ka dhihi lahaa oo ragga dardaaran usoo jeedin lahaa, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami, adduunkana waad ku silcaysiin oo dulmi baad gasheen, dulmigana ciqaabtiisa iyo labsiga Ilaahay wuu soo dedejiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka raggu dib ha iskugu noqdaan, mas-uuliyadda Ilaahay siiyanayana iska casilina iska qaadi, dumarkana ha daryeelaan. Hadduuna sidaa yeelayn gabadha islaam marka horeba yuuna soo lugoyni. Taasaan ka odhan lahaa. Ta labaad igu celi, maxay ahayd?
Ta labaad waxaa weeye ninka dumar badan yeesha oo markaas cadaaladii fali waayo.
Ninku dumar badan hadduu yeesho uu cadaaladda fali waayo, dee marka horeba horta hadduu isleeyahay ma cadaalad samayn karti, inuu guursado waa xaaraan. Marka horeba hadduu isleeyahay cadaalad samayn kari maysid, inuu guursado ma aha. Hadduuse cadaalad samayn karayo inuu guursado, Ilaah baa u baleeyo: fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathla wa thulaatha wa rubaaca. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, dumarka wixii aad raalli ka noqotiin idiin wanaagsanaada Guursada oo mid iyo laba iyo saddex iyo afarba. Haddii laakiin cadaalad darro laga baqo, dee waxaa taala fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdin inaad cadaalad darro aad samaysiin, hal markaas waxaa weeya ku gaabsada. Marka ninku cadaalad darro haddii uu sameeyo oo gabadhaas uu cadaalad samayn waayo ama dumarkaa uu qabo oo dhinacuu u bato, maalinka qiyaamo wuxuu iman, nabigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhinaciisaas uu laadlaado oo dhinac u janjeera oo dhinaciisaa jiidaya ayuu imanayaa maalinka qiyaamo. Waana dulmi weeyaa. Noloshiisa aakhire iyo tiisa adduunna way baabiiri. Hadduu cadaalad samayn waayo, gabadhaasi cadaalad ay weydana, xaq waxay u leedahay inay furiin ka dalbato. Hadduu diidana, qaadiga maxkamadda shareecada ka furay. Taasay xaq u leedahay hadduu cadaalad samayn waayo. Markii la baaro, waa laga yaabaa dumarku dee khilaasuhu maadaama aad u badan yahay ima cadaalad samayn inay iska tiraa isagoo cadaalad sameeye. Laakiin markii la baaree la xaqiijiyo, haddii cadaalad darro la waayo, cadaaladduna macnaheedu waxa weeyaan, intaan ku yar noqdeen, waa inuu biilkii uu gabadha siinayo. Cadaaladduna waxay noqonaysaa inuu isku leekaysiiyo maaha, ee waa in iyada wax ku filan uu siiyo. Tusaale ahaan, midna hadday 10 ilmood leedahay, midna hal ilmo ay leedahay, dee laazim maaha in laisku ekeysiiyo, isku nololba ma aha, isku duruufla ma aha markaa. Laakiin tan wax ku filan waa inay haysato oo iyada iyo awlaaddeedu qadarka ay dhan yihiin iyo gurigeedii iyo nolosheedii wax ku filan waa inuu siinayo, oo baahidoodii waa inuu dabarayo. Laba, habeenada waa inuu ugu cadaalad samaynayo, oo cadaaladii habeenadana hadduu tan laba siiyo, tanna waa inuu laba siiyo, hadduu tan habeen siiyo, tanna waa inuu habeen siiyo. Laakiin tan uu laba siiyo, tanna uu habeen siiyo, tan uu saddex siiyo, tan uu siiyo, lama ogolo. Waxaa kaloo cadaalad darrada ka mid ah haddii gabadha maanta markaas waxaa weeya caawa hadduu tan la joogo, habeenkii maalinka ayadaa iska leh, laakiin maalinimadaa tan kale wuu soo salaami karaa oo soo bareeri karaa oo seetihiin iyo carruurtii waa sidee iyo wuu soo oran karaa. Hadduu dee koob shaha markaa ka soo cabana, mushkilo ma leh oo wax dhibaataa ma keenayso, laakiin waxa ballaanayn
Casiis, ee waktiga ina Marka la leeyahay ninku waa inuu karayo, ma waxa weeyaan marka karid la leeyahay inuu xoolo haysto ama sida nimanka dhalinyarada ee naga duubay u xoog badan yahay?
ee lagu ceeriyaa.
Midkee loo jeeda?
Waxaa loo jeedaa inuu maal badan haysta maaha, inuu adduunyo fara badan iyo akoonku inuu buuxana maaha, laakiin waxaa loo jeedaa nin isagu lil ah xambaalo kara, reerkiisii qalcin kara, u xambaalo kara oo wixii markaa dhididkiisa soo dhacsan kara inuu yahay. Halkii horena markaas waxaa weeyaan haddii uu habeenkii tan uu la joogay iyo maalinkii uu maalinimadii tan kale soo maro uu u galmoodo, waa xaaraam. Habeenkaa iyo maalinkaa tan uga dhowaanayo ee taa kalaa iska wadane, waa inuu marka saa uga cadaalad sameeyo. Xagga waxaa laga wadaa karitaankana nin isagu qalci karo oo xaggii gubashiida labadoodaba kaga adkaa karayo, saddexdooda iyo afartooda waa inuu yahay. Xagga kale ee biilkana mas-uuliyaddaa qaadi karo oo dusha u ridan kara, ama ha u xabaasho ama lacag meel kale ha u qoto iyo beero ama meel kale ha uga keeno, taasaa laga wadaa. Laakiin marka hore inay wax kuusii buuxaan maaha.
Waa tahay. Haddaynu kaga soo noqono ragga xuquuqda lagu leeyahay, maxay tahay dumarka xuquuqda ay ragga ku leeyihiin?
Dumarka iyo ragga, haddii ragga aynu ka soo baxnay, dumarka laftooda xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqda lagu leeyahay kow waa in ninkaas gurigan iyo awlaadan maadaamay mas-uul uga tahay inay gabadh ilaalinaysa ay tahay oo ku israafaynin, ku xadgudbaynin. Waa midda labaad, waa in ay gabadhaasi ninkaa amarkiisa ay maqasho oo mar walba amarkiisa ay adeecdo ninkaa. Waa midda saddexaad, waa inay ninkaas idan la-aan inayna guriga ka bixiso oon u fasixin. Hadday maanta xaafadoodii buuqanayso, iska daa wax kale, hooyadeed oo ugu xaqliga badan, hadday gabadhu buuqanayso waa inay tiraahdo waxa weeye maanta hooyadii baa gaaraya fasax. Inay gabadhu ayna ninkaas cid uu lacayo uunan raalli ka ahayn gurigiisa waa in lagu idmin oona soo gelin. Shan, gabadhaasi waa in ninkaa gogosha ay ku qalcinaysa iyo muuqa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay gabarh waxa ugu khayr badan ta markaad eegto ku farax gelinaysa, markaad amartana qaadanaysa, wixii aad amartana qaadanaysa, Xubinkeeda taranka ilaalinaysa. Waa in ninkeedaas ay iyaduna ixtiraamto, duruuftiisa ay la ogolaato, ay markaas waxa weeyaan karaamadiisa ay ilaalisho oo ay kor u soo qaado. Ragguna meeshuu ku kalaa waa halkaas. Dowladda hoose hadday ku xumaato, khalaas weeyaan, waa ayaankii baa ba'ay. Haddii ay halkaa Ilaahay u hagaajiyana, qayrkiibuu ka saramaray. Markaa inaad daacadiisa ilaaliso, inankiisa ay ku baxdo, amarkiisa ay qaadato, hadalka ayna ku soo celin, ayna markaas waxa weeyaan gabadhu ayna ninka la murmin, ayna aflagaadaynin, ayna la tirsanin, markaas de hadalkii ayna ku soo celin, inay wax alla wuxuu u diro oo khayra, wixii macsiyo dembiga mooyaane, inay qaadato, iyadana xuquuqdaasaa lagu leeyahay.
Maxay yihiin xadiisyada arrintaa ku soo arooray?
Xadiisyo iyo aayaadba way ku soo arooreen.
Maxaa ka mid ah?
Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi aayaadkii hadda aynu sheegaynay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu. Intaa markii la sheegaa, waxaa la sheegay gabadha wanaagsani waayo, gabadh saalixada waayo. Waa Ilaahay wuxuu yidhi qaanita, fasaalixaatu qaanitaatu, waa ta ninkeeda adeecda ee yeesha amarkiisa, xaafidaatun lilgaybi, markuu ka maqan yahayna gurigii iyo lafteedii iyo awlaadiiba sii ilaalisa, bimaa xafid Allah, Ilahay wuxuu ku ilaaliyey oo dee hoygii ah oo biilkii ah oo zawjkii ah. Ila intaasoo dhan waa ilaalin Ilaahay uu siiyey, dhowrsaad Ilaahay uu siiyey. Intaas baa markaas gabadhaas Ilaahay uu tilmaamay. Waxaana la tilmaamay haddii nushuuskeeda uu ka baqo wixii la yeeli lahaa, taasoo algooriyeenu ka dhigaynaa oo lacalla ka baqay inay ku sataagtoo kale, aayaddaasii tilmaamaysa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa kaluu yidhi: wacaashiruuhuna bilmacruufi fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shaya wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Ilaahay wuxuu yidhi dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Mucaasharada maxaa la yidhaaha? Waa tarku mucaayara. Gabadha wixii ceeb ku ah, hadday biilla-aa tahay, ila haddii isaga oo li weyna oo u xabaalan kara way qaday haddii la yidhaha, iyada ceeb bay ku tahay qeyrkeed markii loo eego. Waa in wixii iyada ceeb ku ah, hadday dharkii tahay, hadday libaaskii tahay, hadday gurigii tahay, hadday tahay markaas waxaa weeyaan beelkii, inuu ka ilaaliyo. Si wanaagsan ula dhaqmaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taana curfiga iyo caadada iyo dhaqanka loo celinayaayo, dadka wanaagsan sida wanaagsan u dhaqma ayaa loo fiirinayaa. Haddaad dumarkii xaggoodii aad wax ka nacdiinna ood waxaad yar karahaysatiin aad aragtiinna, sabra baa Ilaahay yidhi. Oo meesha sabir baa laga faaidaysanaya aayadda, waayo waxaa laga yaabaa inaad shay aad karahsatiin, khayrna Ilaahay idinka yeelo subxaana wa tacaala. Axaadiista waxaa ka mid a nabigu calayhi slat salaam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Dadka muminiinta waxaa ugu dhammayska tiran iimaanka qofka ugu dhaqanka wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum liahlihi, wa khiyaaruhum khiyaaruhum liahlihi. Waxaana ugu sharaf badan qofka ugu sharafta badan xaaskiisa ee karaameeye ilaaliya, kaasaa ugu sharafta badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu yidhi khudbadii khudbat lwadaac, waqti maadaama lagu yaryahay waxaa soo qaadanaa xajat lwadaac. Nabiga calayhi salatu salaam geeridiisu markay soo dhoweyd sanadkii 10aad, dardaarankii nabigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: alaa istawsuu bilnisaai khayra, war dumarka khayr u dardaarma oo khayr iyo wanaagu dumarka u dardaarma, fainahuna cawaanu cindakum, agtiina waxay ku yihiin dad la soo qafaashayoo markaas waxa weeyaa dee idinkaa mas-uulka, idinkaa la idiin dhiibay oo laydinku halleeyey. Sida addoonka qofka sayidkiisa ah ee addoonsanayo mas-uulka uga yahay, saasoo kale agtiina addoommo ugu yihiinoo idinkay mas-uulaad ka tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa tamlikuuna shayan hayra dalika, wax kale ood markaas aad mulkinaysiin ood ku leedihiin lama jirto ee zawjay idin yihiin, zawjinimadii markaa ku ixtiraama. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii waa soo koobaylaaye, waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dumarka xaq baad ku leedihiin, iyaguna xaq bay idinku leeyihiin. Idinku xaqa aad ku leedihiin waxa weeyaan gogashiinna cid aydaan raalli ka ahayn ku soo fadhiisiin, iyo gurigiinna ayna u fasixin cid aydaan raalli ka ahayn, guriga ayna ka bixin idinkoon raalli ka ahayn. Iyaguna xaq bay idinku leeyihiinoo waa inaad u ixsaan samaysiin, an tuxsinuu ilayhina fii kiswatihinna wa dacaamihina, aradbaxooda iyo raashinkooda iyo dharkooda iyo gurigooda inaad si wanaagsan adula dhaqatiin. Axaadiida iyo axaadiid kale way ku soo aroortay. Waxaan kusoo gabagabaynaya hal xadiid oo halkaas nabigu calayhi slat salaam dumarka ugu bishaareeyey, oo wuxuu yidhi: gabadhu hadday shanteeda salaadood tukato, bisheedana ay soonto, xubinkeeda taranka ay ilaaliso, zawjkeedana ay adeecdo, albaabada jannada kaa doonto ka galbaa la odhan.
Oo jannadayba geliba. Markaa gabadhuna jannada inay gasho waxaa markaas waxaa weeyaa kaalin weyn ka qaadanaya zawjkeeda inay adeecdo, isaguna uu markaa ilaaliyo. Axaadiidta iyo aayaadkaasiba way ku soo arooreen.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis, waxaa jira maaragtay dee dumarkii ragga isku mid maaha. Dumar inaan la xukumin raba, xadhka goys noqday, aroos walba taagan, cid loo taag waayo oo de ma garanaysa iska dhib badan. Ay dumar oo dhan maaha, laakiin waa qaar kamida. Muxuu yahay goodiga dumarkaa ku soo arooray? Dhibaatada bay ka iman karta.
Aad dumarka horta saynu soo sheegnay, idan la-aan haddii ay baxaan naashiyad bay noqonaysaa magaca. Hadday iska baxdo amarkiisa ayna qaadan, hadalka ay ku soco, naashiyad bay noqonaysaa. Bal iska dhaa wax kale iska daaye, culimada shaaficiyada, fuqahada shaaficiyadu markay tilmaamayaan gabadhu maxay naashiyad ku noqon kartaa, waxay yidhahdeen albaabku matala soo gagaraacayba horay uga furi weyday iyadoo maqasho, waa naashiyad bay yidhahdeen. Inay soo oroday ahay markaaba horay uga furi weyday. Marka horta dumar badanoo noocaasa way jiraanoo aaminsanba inay addoommo u noqdeenoo xaqoodii lagu ciyaaray, oo markaas waxa weeyaan nin kaliya annagu waanu sigan lahay, maalin isagu cuntada ha kariya, maalin anaa karinaya, waan wada maamulaynaa reerka, waanu iskaba leeg lahay, ama anigaba ha laygu wareejiyo taagan way jiraan. Waxaan u sheegayaa saddex qodob. Waa midda koowaade, gabadha noocaasa ha ogaato sidii Ilaahay ugu talagalay inay dooratay si ka duwanay leedahay, sidanaa ka saxsan. Ilaahay saa uguma talagelin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ninkeeduna inuu maamulo, iyadaa la maamulo. Taa waa qodob. Qof kasta oo ka leexda wadadii xaqa ahaydna meeshu baday waa baadi. Famaada bacda alxaqi ila dalaal fa anlaa tusrafuun. Baadida wax ka dambeeyaa ma jiro, waa xaqa wax ka dambeeyaa ma jiraan ujeedaa, waa baadi un. Midda labaad ee u sheegaya waxa weeyaan, nolosheedu weligii toosnaa mayso. Reerka noloshiisu wuxuu noqon un reer markaas waxaa weeye hagardaami iyo ku noolo qayli iyo buuq barakada ka dheer. Midda saddexaad aan u sheegaya waxa weeyaan, ciqaab iyo goodi adagna way leedahay. Bal xadiid baa sheegaya nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof salaadoodu dhagaha ma dhaafto, Ilaahay kor baama qaadaba. Camalka saalixa kor baa loo qaadaa, ilayhi yascadu lkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Saddex qof salaadoodu kor Ilaahay uma qaado oo lababa aqbalaba. Kow waa gabadh ninkeedii isagoo u caraysan yahay bariday oo laashiyad ku noqotay oo amarkiisii diiday oo daacadiisii ka baxday iyo maamulkiisii, weligeed ha tukato, wax ajriga ka heli mayso salaada. Laba, nin dad imaamu noqday iyagoo nacaya, qasab baan idinku tukan yidhi, isagana salaadiisu labadaa dhagood kor dhaaf mayso. Saddex, addoon sayidkiisii ka baxsaday. Marka arrintaas nolosheedana uma fiicno, aakhiradeena uma fiicno, adduunkeedana uma fiicno. Arrintaas Ilaahay ha u toobad keenaa baa dhihi lahaa dumarka noocaasi.
Waa tahay, saddexdii daqiiqadood ugu dambeysay ayaan soo gaarnay. Sheekh Cabdicasiis, oo adduunyadu way iska kooban tahay, rag fiican iyo dumar fiican lama wada heli karo. Dad fara badan ee dulqaadkay ku wada joogaan oo ninku dhib badan yahay ama islaantu dhib badan tahay, laba qof oo hagaagsanina way jiraan. Inta badana Soomaalida waxay iskaga wada joogaan alla maaha ee nabadba maaha. Bal waxaan jeclaan lahaa wixii waana ahay ugu dambeeye dardaaranka inaad markaas soo dayso.
Dardaarankaa kaga faa'iidaysanaya waxa weeyaan, ilagu dad islaamaan lahay, muslimiintana Ilaahay wuxuu u dejiyey xad ay ku socdaan, gaar ahaan qoyska Ilaahay wuxuu u dejiyey qaab dhismeed ay u wada noolaadaan baa Ilaahay u dejiyey subxaanahu watacaala, oo shaqadaa inay gabadhu leedahay, shaqadaa inuu ninku leeyahay ayaa Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dariiqan Ilaahay uu inoo dooray, nabigeediina uu ina soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, nin walowba iyo gabar walowba raalli ku noqo. Taas waa iga dardaarwa, waa qodob. Qodobka labaad, si khaasa ragga ayaan u leehay. Waxaan u leeyahay ragga 90% guryaha dubaya iyagaa qeyb ka ah, waayo gabadhu waa iska caqligeedu laqsi baa ku jira oo raggii ma gaarsiisano. Gabadhu waxa weeya waa iska jilicsan tahay. Markaa inuu dulqaad raggu mar walba uu sameeyo oo dhibka gabadha kaga imanaya wixii diin ku tacalluqa mooyaane, oo gabadhan haddii diin la-aan aada uga tegayso oo salaadii, asturnaantii, cibaadadii Rabbi aad ku kala tegaysiin, Taas waa saxo inaad ka tagto, Ilaahay dartii uga tagto, waa arrin Ilaahayba ku faray subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa oo diintaana faraysa. Laakiin wixii intaa ka soo haray ee adiga kugu saabsan, ee ku saabsan guriga, dulqaad inaad muujiso. Dulqaadku reerku labada dhinac kama wada dhisnaaday yidhaha Soomaalidu haaliban. Ninkaa khaldamiyo gabadhaa dulqaadan, ama gabadhaa khaldamiyo ninkaa dulqaadanaya. Markaa dulqaadkii la ilaaliyana waan u dardaarmi lahaa. Midda saddexaad ee dardaarmaya dumarka si khaas aan u leeyahay waxa weeyaan, idinkuna Ilaahay ka cabsada oo ogaada beri markaad dhibato Ilaahaynu ku weydiin doono ninkaagii seed ka yeeshay, maad hagaajisay mise waad xumaysay. Amarkiisa qaado, ogolow in lagu maamulo wixii Ilaahay uu ku siiyo ee hagrasha ayna ku jirin. Bismillah dheh, qaraacada ku dadaal, haqaltaagga iska ilaali, ninkaaga duruuftiisa la jaanqaad. Oo dumarku waa laba qaybood. Qaybi waxay la jaan qaadaan duruufaha dariska, dumarka qaybo ka midana gurigeeda duruuftiisa la jaan qaadaa. Markaa gurigaaga duruuftiisa iyo awlaadaada iyo reerkaaga la jaanqaad. Guri dubayna ma fuudo. Markaa waxaan dhihi lahaa guryaha dubayana yaa la duminin, ragga iyo dumarkuna ha isku dulqaataan, mid walibana xaqiisii ha ka soo baxdo, ha ka soo baxo. Gabadhuna hala ogolaato in la maamulo, ninkuna markaa maamulkiisa ha ilaashado, kayru mas-uuliyadaas ha layska ilaaliyo, biilkana yaa lagu qayili baan dhihi lahaa. Reerka markaas waxa weeye ha loo geeyo. Intaasaan kaga baxaya.
Daawadayaal, waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur oo loo yaqaano Abi Xamsa. Kabarada waxaa noo hayay Daahir iyo.